Bay waxay ka soo gudbeen Badda Cas. Waxaa weeye baddaani waa furayd kinaalka Suways intii aan la qodin. Boorta Suudaan iyo Boorta Suways oo laysu furay oo 100 maylah biri bay ahayd la maro. 4500 oo sano ka hor bay waxay ka soo gudbeen Badda Cas. Waxay yimaadeen Allatareeya, dhowr boqoloo sanay deganaayeen, dad baa kaga haray. Etoobiyay degeen, dhowr boqoloo sanay deganaayeen, dad baa kaga haray. Dabadeedna waxay ku sii faafeen nooradka iyo galbeedka Afrika, Lake Victoria iyo Lake Tana iyo bay ku sii faafeen. Jaad nimanka la yidhaahdo iyo Suudaan qaarkeed iyo dad badan baa, ma garanaysaa, halkaa kaga haray. Waxay guursadeen dadkii Afrikaanka ahaa, ayaguna Ciraaqiyiin iyo Eeraaniyiin bay ahaayeen. Dad waxay dhaleen la yidhaahda Afro Asiatic oo san dhuuban oo maariina oo hadduu doono tima jilicsan, hadduu doonana tima adag. Horta Oromo waa nimankaa 4500 oo sano ka hor yimid. Soomaalidana reeraha ugu badni 800 oo sano ma joogaan. Afro Asiaticna haddaynu u ekaanay innagu ka mid ma aynu ihin. Waxaan idin leeyahay, waddanka Soomaaliya ha u hersoodinina halis iyo meelaha laqyamareenoo dad soo maraan. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaanu nahay Irir. Waxaan ka leeyahay Irir, horta Dir iyo Hawiye baan anigu si saxa u garanaya cid ku abtirsata. Waa suuroodaa dad kale inuu jiro, laakiin muhiimadda Irir waa Dir iyo Hawiye. Irir ina Samaalaa la yidhaahdaa, Samaalana ina Walad Raxmaan baa la yidhaahdaa, Walad Raxmaanna ina Kamaal, ina Ludmar baa la yidhaahdaa, Ludmarna ina Kamaal Kuush baa la yidhaahdaa, Kamaal Kuushna ina Ridwaan baa la yidhaahdaa, Ridwaanna ina Nuux baa la yidhaahdaa, Nuuxna ina Akaad baa la yidhaahdaa, Akaadna ina Caqiil baa la yidhaahdaa, Caqiilna ina Abudaalib weeye, Cabdimudalib. Akaad Caqiil baa horta Irir dhalay. Ninkii meel kala geyn kara ama wax kala sheegi kara aniga ha ii yimaado. Akaad Caqiil Abudaalib baa dhalay Irir. Daaroodna Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti Ibraahim Dheere weeye, Maxamed Caqiil baa dhalay. Ajuuraanna Xarmal Caqiil baa dhalay. Caqiil waa ina Abudaalib. Abudaalib Sayidna Cali buu dhalay iyo Caqiil nimanay ka mid yihiin. Sayidnaa Cali baana dhalay bay yidhaahdeen reer Sheekh Isxaaq oo Caqiil walaalkiya. Inta kale oo Soomaalida ahi waa reer Caqiil, ayaguna waa ilmo Sayidnaa Caliyo, waa ilmo adeertoodoo Caqiil wuxuu u yahay adeer buu u yahay. Irir baanu nahay shaqayn mayso. Irir Faaduma Rasuul baana dhashay bay yidhaahdeen, ashraaf baanu nahay, duriyadii baanu nahay, Xasan Sayidna Cali baana dhalay. Irir waa naqaanaayo ina Caqiil weeye. Hadday run yihiin waxaad sheegaysaan oo Sayidna Cali idin dhalay, Irir idinlama dhalan, nagamana xigtaan. Ninkii Soomaaliya oo i dhegaysanaya iyo dadka qaarkii Irirka ah oo xataa qaarka saxaafadda ku jiraanoo mooday waxaa run, waxba kama jiraan. Waxaa shisheeye annagu idiinma qabno, laakiin Soomaalida kaloo isku duuban baad ilmo adeer la tihiin, ilmo Sayidna Cali iyo durriyaddii haddaad tihiin. Haddaydnaan ahayna soo sheega wixii kaloo aad tihiin. Irir shuqul kuma lihidin haddaan Garxajis ahayn, exceptional Garxajis hadduusan ahayn, waayo dad Garxajisoo marar badan le annagu idinla Isaaq maahayn baan maqlay. Anigu ayaga taftiishi mayo, kala jabkoodana wax ku fali mayo, laakiin haddii wax Iririi meeshaa joogaan waa Garxajis. Oromana shuqul kuma lihidin, Irirna shuqul kuma lihidin, annagaa idinka xigna oo Akaad Caqiil baa dhalay, annagana Maxamed Caqiil baana dhalay, Xarmal Caqiilna Ajuuraan buu dhalay. Idinkana adeerkoodoo Sayidna Cali iyo Faadmo Rasuul baana dhashay baa tidhaahdeen. Haddii Irir idinku jiro Garxajis weeye, idinka idin taallaa taas. Oo taana intaasaan leeyahay, in ubadka iyo abtiriska iyo dhaqanka la khaldana ma aha. Anugu hadda tira buur kama raba, Irir baana xiga, xaqiiqadaan un ka hadlayaa. Meesha iyo luuqba talkayladani yaallaa buu yidhi. Inay annagana xigaan baan idiin caddaynayaa, laakiin inay nooga kiinhiiliyaan muraadkaygu ma aha. Xaqiiqada un baan ka hadlayaa oo taasina waa taa.
Tigree baa Ismaaciil Jabarti sheegtay oo inta Xamar la keenay lagu baabi'iyey Soomaali. Soomaalida weligeed waa la baabi'inayay, inay cid baabi'iyeen iyo in kalena waxaa weeye anigu goobjoog ma ahayn. Dan baana loogu yeerta, dowladina kama jidheen. Haddaan iyaga loo yeerin ma dhisnaateen dowladdaani. Dowladda nimankii geeyey Villa Soomaaliya weeye, innagaana u yeeranna, iyagu inoma soo doonan. Ismaaciil Jabarti bay sheegteen. Waxaan ka leeyahay Jabartiga ay sheegteen kaa ma aha. Akaad Caqiil Maxamed, Akaad Caqiil Maxamed iyo Maxamed Caqiil Maxamed, Maxamedkaa ina Caqiilah baa Jabarti la yidhaahdaa. Daaroodna Ismaaciil Jabartina 10 oday buu ka soo socdaa, 10. Maxamed Caqiil baa waxaa la yidhaahdaa Jabarti. Jabartiga meel walba jooga oo 30 dal jooga waa Maxamed Caqiil baa dhalay. Irir iyo Daarood buu la dhashay, 30 waddan ka badan buu jooga. Annaguna Jabarti sheegta ma aanu odhan, hadday yihiinna uma diidi karno. Tirabuurna annagu Jabarti bay yihiin uma odhana, ayagaa Jabarti sheegta. Jabartiguse kii Daarood dhalay ma aha. Markii 9 oday la socdo baa loo tegayaa, waa Maxamed Caqiil Jabarti yaa Jaabir. Nabigaa ku yidhi maalintii Maka la qabsaday intay u yimaadeen, ilaa Caqiilina adeerkiis buu ahaaye, inuu curadkii ahaana wuu u malaynayaa Maxamedkaasi. Bini Caqiil biyaha Jabarti ninka beermay baan ahay buu. Daarood boggiisiiyo beerkiiyo lata bini Caqiil u fiirso, biyaha Jabarti ninka beermay baan ahay, wiilka Caqiil baa i dhalay buu yidhi. Sheekh Cali Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Daarood boggiisa iyo beerkiiyo laftaana waxba been ku fali maaye, biifana hartaana Majeerteenka sida buuraha u ballaartay baana. Haddii la isbaheeyena bihina haajiraana bini Haashim biyaha Jabarti ninka beermeen wakaa. Caddayn iyo buruuf baa la rabaa marka aad wax ka hadlayso. Lama rabo wax khuraafaada inaad ku hadasho. Oo annagu Tigree ma aanu oran Daarood baa la dhalateen, ayagaa sheeganaya magaca Daarood, walaalkiina ma ahee. Hadday Jabarti yihiin waxaa weeye ugama sokayno Irir, ugama sokayno, ugama sokayno iyo Ajuuraan. Maxamed Caqiil bayna sheeganayaan. Jabartiga la sheegaya waa kaa shishe, 30 wadan buuna degan yahay. Oromaa u yeerateen Caqiil, Caqiil oo Maxamed Caqiil iyo Akaad Caqiil iyo Xarmal Caqiil dhalay, 10 wadan oo ina ku heeraaran buu joogaa. Yeman bay joogaan, Cumaan bay joogaan, Masar bay joogaan, Alatareeyay joogaan, Etoobiyay joogaan, Marokay joogaan, Aljeriyay joogaan, Imaaraadkay joogaan, Sacuudi Arabiyay joogaan. Haddaa ugu yeedhaan waddanka dad baadiya kuwaas oo naga kiin xiga idinka Isaaqa baan u yeeri karnaa. Dabadeedna Soomaalida waa la waayi doonaa oo beerfakti ah oo aan khuraafaad ahayn. Idinku Oromo aan annagu idinka xigno baad u cararaysaane, wadamada ina ku heeraaran baad 10 ama 11 reer Caqiil degan yihiin. Reer Jabatina waxay degan yihiin 40 dal ka badan bay degan yihiin. Haddii dad la uruursanayo waxaa weeye dadka carrada degan abtiriska iyagu saas u galaa, oo taasna saasaan ka leeyahay. Iyo ma garanaysaa, Tigree baad waxaad ku sheegteen Jabarti. Ugu dambayn reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, war Soomaali baa tihiin oo shisheeye ma ahidin, oo haddii Caqiil idin dhalay iyo haddii walaalkii idin dhalay waxba isma dooriso, oo reer Bini Haashim baa nahay baad tidhaahdeen. War Yuhuud ha la aqoonsado iyo Yuhuud baa nahay. Nin dhintay, Allah u naxariistay, anuu magaciisa sheegi maye, baa 91-dii warqad qoray oo wuxuu yidhi baa Israa'iiliyiin baanu oo reer Sheekh Isxaaq ahaa. Haddana kuwa waxay lahaayeen ha la aqoonsado. Oromaad tidhahdeen waa walaalahayo, Irir baad tidhahdeen waa walaalahayo. Walaalihiin waa yihiin, laakiin idinka idinma xigaan. Wax nasabadiinna iyo diintiinna iyo ehelkiinna.